Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeya kubadda cagta baanu soo qaadan doonaayo. Waxaanu maanta soo qaadan doonaa wararka ciyaaraha Munchen oo ciyaaraysa Lewandowski aad u dhararaya, waxyaabihii laga bartay ciyaaraha Bundesliga. Laakiin Premier League wuxuu leeyahay dhaqamadu qaar ee shalay ka dhacay horyaalka Bundesliga annagu ma samayn karna bay leeyihiin. Waxaa la arkay iyadoo laisdhunkoonayo. Weliba sidoo kale waxaanu arki doonaa maanta wararka ugu dambeeya ciyaaraha iyo kala iibsiga ciyaartooga. Walee Hazard walaalkii ka yar xataa ma gaaro, Thorgan kabtiisa xataa ma gashan karo. Markaasay ku leeyihin Eden Hazard oo wax kale no, xitaa Thorgan kabtiisu ma gashan karo. Weli waxaanu soo qaadan doonaa wararka ugu waaweyn ciyaaraha iyo kala iibsiga ciyaartooga. Wargeysadu waxay maanta qorayaan Barcelona oo sanduuqeeda ama lacageed u jibinaysa ciyaartooyga Kai Havertz. Manchester waa laga wada cabsanayaa. Pogba is back, Bruno waa joogaa, McTominay waa joogaa, Rashford waa joogaa. Dadka kooxihii oo dhanba Manchester bay ka gariirayaan baa lagu leeyahay. Iyo qodobo kale aynu soo qaadan doonaa oo ciyaaraha maanta ku saabsan. Subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Muuqaalka hoosena waa channelkeena Qadar Funny Show. Cimada ku tuura, asxaabay, channelkaas cimada ku tuura, subscribe-ka saara si aad u heshaan iyana waxyaabaha falanqeymaha guud ee ciyaaraha iyo taariikhaha iyo kambalowga iyo kanowga iyo howlaha iyo ciyaaraha faniga ka halkaad inuu ka heli kartaan. Bal waayahay, oo ciyaaraha maanta Bundesliga maanta waa la ciyaaraya mar kale. Shalay waatii horyaalka la furay, Dortmund bay dunida dhan wada daawatay shalay ciyaaraheeda. Wax badan baana halkaa lagu arkay. Caawana 7da fiidnimo Bayern Munchen baa ciyaari doonta oo ciyaaraha horyaalka ka Germany. Marka bariyaa waa la iska Bundesligaynaya, adduunka dhan Bundesligaynayo, anaga kaliya lemaaya, adduunka dhan Bundesligaynayo. Ciyaartoyga caalamka dhan shalay aad bay u daawanayeen horyaalka, laakiin Erling Haaland baa kaa yaabinaya. Cunugan dhangandhagaa u muuqda Qatar waa sababtoo Erling Haaland waa ninka saddex tartan oo kala duwan xilli ciyaareedka 10 gool ka tuuray. Mise gool buu leeyahay xilli ciyaareedka oo dhan? 41 gool. Ma i dhihi kartid Maxamedow, Maxamed Qadar, ma dhihi karti aniga ma asagaa Ronaldo mise asagaa Messi ah? Ninka adduunka waa qabsan rabaa. Cunugan Qatar waa 41 gool baa xilliyareedkan ula haystaa. Weliba saddex tartan oo kala duwan ayaa 10 10 gool laga haystaa. Tusaale ahaan horyaalka Australia Bundesliga wuxuu ka dhaliyay goolal gaaray ilaa iyo 16 gool buu ka dhaliyo, 10 kuub ka badan tahaba. Champions League 10 gool buu haystaa. Bundesliga hadda tagay sagaal kulan buu ciyaaray, 10 gool baa la haystaa. Goolasha iyo ciyaaraha goolasha ayaa badan. Ninkan Qatar waa ninkan yaa welina waa caruuro, waxaa loo carbinaya sida faras colaadeed. Balse waxaa kaloo in Bundesliga kasoo muuqanaya wiilal khatar badan, gaar ahaan Dortmund. Haddii aad la yaabi jirtay kuwa Liverpool, Arnold iyo Robertson oo ah dambeed bidix iyo dambeed midig oo isla guuraya, iska jeer waadan arkayn Hakimi iyo Raphael Guerreiro. Weliba Haro Guerreiro shalay laba gool u dhaliyo. Waxa uu leeyahay waa dambeedyo midig iyo bidix oo fiican baa lagu leeyahayo. Yaa wada fiican labada dhinac, yaa fiican baa lagu leeyahay, kuwa Liverpool mise kuwa Spurs mise kuwa kale ee Dortmund? Weliba Haaland waa laga yaaban yahayo, 601 daqiiqo oo uu cayaaray kooxda Germany ee Bundesliga, 10 gool buu u dhaliyey, laba gool buuna u caawiyey. Marka wiilkan Haaland ah horyaalka Bundesliga waa jijibinaya, waa baabi'inaya, horyaalkii dhan waa burburiyey ninkan Thorgan Hazard. Waa shalay gool buu caawiyey, gool buuna dhaliyo. Waxa lagu leeyahay Hazardka weyn cimad uu leeyahay malaha, meel uu isbuur yahay, uu calool weyn yahay. Baryahaas hadda wuu ronaaday oo roodhi cunku iska dhaafay. Rooti rootiyo cuno waa dila ninkaas, cuno waa dila, isma celin karo. Yaa Ronaldo kale ma noqon karo, iska qudaariista ay hilible cunaya. Yaa marka kaas waxa weeyaan saxanka fiyooruhu soo bixiya, waa dareemaysaa. Dadka saxanka fiyooraha soo bixiyana waa dadka buurbuurta, waa la ogyahay. Nin walba wuxuu cuno le uu yahay. Waxaad cunto unbaa tahay. Haddaad surfiyo wax ku cunto, bariis haddaad cunayso ama baaf bariis haddaad cunayso ama saxan weyn haddaad garaacayso, ee saxankaas leed noqonaysaa. Laakiin haddaad shuqulaynayso oo laba qaado qudaara iyo hal borotiin oo hilib yar dhag isku siiso oo wax yaroo adiga aad umalaynayso, war waxa lagu dhahayo war ninka hadda waa shuqul gaalaynayaaye, wixii shuqulgaalkii camal buu cunay, war waxa maxay kaa tarayaan? Saas baad u yaryaraanaysa adiguna, waxaad cunto u baa tahay. Kolley Thorgan wuu ka fiican yahay dhino. Feeri ciyaartii shalay ee Schalke keligeed bis, Thorgan gool buu dhaliyay, gool buu caawiyey. Waxay la mid tahay inta Eden Hazard xilli ciyaareedka uu ka sameeyay La Liga. Eden Hazard La Liga hal gool buu dhaliyay, hal gool buuna caawiyey. Walaalkiis Thorgan 48 daqiiqo bis uu ciyaaray kulankii Schalke ayuu Hazard wuxuu xilli ciyaareedka Madrid u sameeyey buu ku sameeyey ninka kan. Yaa waa wiil khatar badan. Weliba Thorgan Hazard wuxuu ka mid yahay ciyaartooyga ugu caawinta badan gool dhalinta horyaalka Bundesliga. Haddaba Muller ayaa ugu caawin badan, 16 gool.
Caawiyey Sancho 15 gool, Nkunku 12 gool, Thorgan Hazard 11 gool buu caawiyey, Hakimi 10 gool buu caawiyo. Marka waa kaa Thorgan aad u khatar badan yahay. Wararka waxaa maanta ka mid ah, haddii Bundesliga uu sameeyey oo uu shalay awood inuu dib u soo laabto, maxaa diidaya Premier League inuu dib u soo laabto? Leeyahay war Premier League cabsida iska dhaafa, war Premier League shaqo marabti miyaa leeyahay? Oo dood badan baa Premier League ka taagan. Laakiin shalay markii ciyaaraha Bundesliga la arkay oo bilaabmay, waxaa Premier League la weydiiyey, la hordhigay su'aal ah: haddiiba Bundesliga uu awooday inuu soo laabto, Premier League maxaa kugu dhacay adi, maxaa ku haysta? Warar kalena waxay sheegayaan Premier League xataa waqtiga June ee la idmaday xataa inuunu soo noqon karin bilowgeeda. Waxa uu rajeynaya inuu soo laabto 26-ka June, maxaa yeelay dood badan baa ka taagan oo macallimiinta qaar baa kasoo jeeda ciyaaruhu in la baaso, ciyaartooyga qaar baa cabsanaya. Marka waxaa leeyahay war Premier League maxaa gadaal kugu dhigaya? Bundesliga waad arkaysaa hadduu Bundesliga sameeyey. Waryaa Ingiriisow, German baa kaa fiican baa leeyahay. Waryaa, ma Germana kaa fiican oo ciyaarihiisa kusoo laabtay, mise kaa dhaqaale iyo caafimaad fiican? War shaqa marabtida ciyaar baa la yidhi. Ciyaaraha sidoo kale waxaa kamid ah Newcastle ciyaarto waxay doonayaan baa lagu leeyahay Wilfried Zaha oo ay ku doonayaan lacago dhan 60 milyan. Haddii Sheikh Maxamed bin Salman uu kooxda Newcastle la wareego oo weli uu ka dawarwareegayo yaa, haddii Newcastle uu ninka Carbeed la wareego, Zaha bay doonayaan baa laleeyahay Newcastle. Waxaa kaloo jira umisan ciyaaraha, William ayaa beeniyey wararka sheegay inuu kulan la qaatay Jose Mourinho, wadahadalla qarsoodi inuu la yeeshay ninka la yihahdo Mourinho oo ah in uu tago Spurs uuna ka tago kooxda Chelsea. Haddaba ciyaartooygu ayaa hore u sheegay inaan wax dhib lahayn Mourinho marka laga garab ciyaaro. Weliba wuxuu sheegay Mourinho inuu saaxiib la yahay. Taas waxay keentay in ninkan looga shakiyo inuu wadahadal hoos la sameeyey, balse ciyaartooyga ayaa sheegay inaan weli gurigiisa ka bixin oo aanan Mourinho la kulmin oo aan xataa telefoon uu kala hadlin. Warka waa war been buu leeyahay. Ciyaartooyga ayaa beeninaya in Jose Mourinho si hoose ula hadlay. Waxaa kaloo jira ugumisan ciyaaraha iyana maanta labada dhinac, Talyaaniga iyo Spain kaba, waxaa la rajeynayaa in maalinta beri Isniinta tababarka kusoo laabtaan dhammaan kooxaha oo dhan. Rajo fiican baa kasoo muuqata horyaalada ka waa ka fiican yihiin horyaalka Ingiriiska oo rajo sidaas aanu ka muuqan oo buuq iyo dood badan taagan tahay. Haddaba labada dhinac, Serie A-ga iyo maxaa la yidhahday La Liguba, diyaar weeyaan baa leeyahay. Oo weliba ra-iisul wasaaraha wadanka Talyaaniga, ninka la yidhaahdo Giuseppe Conte, wuu fasax buu siiyey dhammaan kooxaha Talyaaniga inay tababarka ku laabtaan xilli. Laakiin laba ciyaartoy oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Parma shalay laga helay coronavirus. Marka warar baa yaala iyadoo ciyaaraha lagu soo laabanayo kooxaha qaar coronavirus laga siiyo. Macnaha wareer corona waad goormaad dhamaanaysaan iyo waad nagu dheeraatay, maxay tahay? Waryaa, tan iyo December baad iska socotaa, maxay tahay? Yaa waryaa Ilaahay ama waryaa corona baad naga dhamaatid, wareer baad nagu dishiy walwale. Ar corona, ar corona wala waa lasku kala bartay. Corona waxa weeyaan yaa adduunya dadku Soomaalidii mugta, dadka Afrika koray fiira mugta, gaaladaas waaweynka la yaabay waxay ar kuwaas wadi kuwaas dhaqaale iska haysta, waryahay kuwaas wax lagama qaban, war caafimaad laguma gaarisna. Laakiin coronavirus waa lasku kala bartay, xataa gaalada waaweyn wax kama qaban karaan. Weer waa kaas kabta saa gashtaane meelahay hadda ku wada moreysan yihiin. Waa la isbartay, waa la isbarahaa oo waa la isbaranaa. Yaa shuqulgaalku aad baa looga dambe waxaa la dhihi jiray shuqulgaal wax kasta Ilaahay siyaa la dhihi jiriye. Bal waa kaas kabta saa gashtaan, waa kaas maanta indhay wada taagtaagayeen oo coronavirus wax ka qaban laayihiin. Abasku kab leenahay hadda coronavirus tuu jiro, haddaa Soomaali iyo kuwa kaa ay dhaqaala adduunka dhaqaalaha weynka haysa isku kab leelayahay maanta wax ay ku dhaama malaha, daawo fiican aanu hayn karin oo lagugu daaweeyo. Kan Mareykanka jooga iyo kan Soomaaliya joogo waxa le waa Ilaahay balaa kasoo kiciya coronaviruska ninkan le mooyaane wax kale looma hayo. Bal ciyaaraha iyo sidoo kale marka waxaa yara maanta ina ugu muhiimsan shan waxyaabood baa laga bartay ciyaaraha Bundesliga markay shalay ay soo laabteenoo. Haddaba waxyaabo badan baa shalay dhacay oo Bundesliga lagu arkayo. Taageero la'aan bay ciyaaruhu ahaayeenoo taageero la'aan waxa weeyaan garoonku dhawaq la waxan dhan ma jiro. Waxaad u malaynaysaa in meel tababar lagu ciyaarayo, dabaaldega wax laga bedelay oo ciyaartooga oo aan hab isiin karin yaa isu imaan karin. Social distancega xitaa waxaa laga dhex arkayay kursiga kaydka labada ciyaartooy wax badan baa u dhexeeya keedka fadhiya, afkana u xiran yihiinoo yaa welibase waxaa jibiyey nin baa jiray, laakiin nidaamkii iyo sharcigii jibiyey shalayo waa ciyaartooyga hore Man City u ciyaari jiray ee Hertha Berlin hadda u ciyaara ee Boyata, kaas oo dhunkasho kula dhaqaaqay markuu saaxiibkiis Marko Grujic buu dhunkaday markuu gool dhaliyey. Ninkaabaa wuxuu wixii ugu darnaa shalay Bundesliga laga arkay iyadoo ciyaartooygu kala fogaanayaan, keedkii kala fogaanayay. Afrika haddaana anaga wareeraan qabnaa, waa dadkii la kala fogeeyey. Dabaaldeg ma isku imaan karaa layidhi, taageera garoonka ma soo geli karaa layidhi, walaalkaa ninkaa la dhunkasho dhac kusii aday. Waa la yaabay. Afrika maxaa tiri ninka khaldan baa layidhi, se ma la isku dhawaan karaa layidhi. Ninkan Afrika waa ninka haynila, waa ninka anaga Afrikaana anaga dadkeena lama celin karo, waad ogtihiin. Waa kale war coronavirus aa jiraa leeyahay, ma maqlaan waxay leeyihin, maya been waaye, ma jiray leeyihiin, ilaa hadda goboladii u gudbay. Marka Afrika waay ninkan madax adeeg dhan anaga waa iska leenahay. War ninkii dhan waxaa la arkay nin dhunkoonaya. War maxaa kugu dhacay baa la yidhahda, maxay tahay? Social distance baa la sameynayaa. Marka Atmosferka garoonku, jawigu garoonkuna shalay maanu ficnayno. Ciyaartoyguna waxaa laga dareemaya daal baa laga dareemaya. Waxaa la arkay mararka qaar ciyaartoygu yara fariismaya, la fariisanaya, la arkayo yacni dhaawac xanuun dareemaya. Waxaa laga dareemayay daal lugeed baa laga dareemaya ciyaartoyga qaar oo waa fariisanayeen. Waxaa usoo baryo badan aan la ciyaarin. Waxyaabaha laga bartay Bundesliga marka waa kaayo shalayo. Waliba Lewandowski wuxuu leeyahay: "Ma cabsanayo anigu, kama cabsanayo coronavirus, waxaanba ka dharayaa," uu leeyahay, "caawa inaan ku laabto ciyaarta ay Bayern Munchen la ciyaarayso Union Berlin hal 7da fidnimo." Marka ciyaartoygu wuxuu aad ugu dagaalamaya sanadkan in sidii Bundesliga ay ugu qaadi lahaayeen. Bundesliga tartan adag baa jira. Shalay Dortmund waa ay soo badisayo, afar gool bayna ku badiyeen. Marka Lewandowski wuxuu leeyahay: "Ma cabsanayo, waxaanba sugi lahaa," buu, "ciyaarta caawa." Intertan ha ilaabin weligeed, weligaana ha ilaabin, waa kooxdii ugu horeysay Talyaani taariikhda ee saddex koob hal sano ku wada guuleysata: Champions League, Coppa Italia iyo Serie A. No Juve marna mayan samayn. Iyagu waxay iska daldashaan ciyaaraha Talyaanigu, laakiin kabtan ma gashan karaan iyagu. Jambuub waa laga inkaaray, xitaa Ronaldo usoo iibsaday waxba ka qaban laayin, xitaa AC Milan cid ma samayn. Inter Milan 2010-kii waxay samaysay rikoor weyn oo koox Talyaani aan weligeed samayn. Serie A iyo Talyaani Champions League bay ku guuleysteen. Waxaana ahayd kooxdii Talyaaniga markii ugu horeysay taariikhda oo sidaas samaynaysa, hal sano gudaheed saddex koob wada qaadaysa. Xilligaas Chelsea iyo Barcelona bay garaaceen, Yurub bay maamuleen, Mourinho baa watay kooxdaas. Waxay ahayd koox aan la ilaabin 2010-kii. Barcelona waxaa la sheegay inay doonayso ciyaartooyga Kai Havertz oo ah nin aad loo wada doondoonaya, Liverpool iyo kooxo weyn ay doondoonayaan. Haddaba Barcelona ayaa diyaara saddex ciyaartooy inay ninkan kusoo bedelato. Kai Havertz waa nin qad dhexe oo aad loo doondoon, Yurubna ay wada doonayaan. Waa ninka xilli ciyaareedka 17 gool dhaliyay 34 ciyaar uu Bundesliga u ciyaaray. Waa ninka Leverkusen ka mid ah. Waxaa la sheegayaa Barcelona inay doonayso ninkan kusoo bedelo saddex ciyaartooy oo ah Emerson Leite, Carlos Alenia iyo Cucurella. Dhowr ciyaartooy bay doonayaan Barcelona. Marka ninka qatarta badan inay gacanta kusoo dhigaan bay doonayaan. Waa ninka hanti cusub weeyaan hadda dunida oo laga arkayo. VAR, welcome back VAR, soo laabasha wacan VAR. VAR ka dhib badna waa soo laabtay shalayo. Bundesliga shalay buuq walba ka dhaliyo markii kooxda Freiburg daqiiqadii ugu dambeysay gool ka dhalisay kooxda RB Leipzig. Waxaanu VAR yiri waa offside. Waxaa aad u carooday kooxda Twitterka kooxda kubadda cagta Freiburg baa la arkayay iyagoo aad ugu caraysan go-aankii garsooraha oo ka diiday gool xilli dambe ay ku garaaci rabeen kooxda Timo Werner ka mid yahay RB Leipzig. Marka VAR wale waa soo laabtay ninkaas mashaqo waa. Marcus Rashford iyo Kylian Mbappe ayaa shalay ka mid ahaa ciyaartooy badan oo dunida oo daawanayay horyaalka Bundesliga. Dhammaan ciyaartooyga qaaradda Yurub oo dhan iyo kooxaha waaweyn dhan waxay daawanayeen shalay Bundesliga iyo sida wax walba ku dhaqan galayo. Bundesliga wuxuu cashar u yahay horyaalada Yurub oo dhan. Shalay horyaalka Jarmalka la wada fiirsanayo, waa la wada Bundesligaynayay. Annagu kaligeen maahana waxa daawanayay, war caalamka dhan baa laga daawanayay oo ciyaartooygu baa daawanayay. Haddaba Mbappe oo daawanayay ciyaarta taa ayaa wuxuu bartiisa ku soo qoray: "Wallahi Bundesliga is back." Rashford baa isna soo booday, wuxuu yidhi: "Allah ya Allah," wuxuu yidhi, "waa waxaan sugi karin," buu leeyahay, "inaan ciyaaruhu dib aan ugu soo laabano waa waxaan sugi karin." Marka Bundesliga shalay taageero badan ayuu yeeshay oo dad badan baa daawanaya ciyaartooya. Dhan kale, Premier League ayaa ugu digi doona ciyaartooygiisa inaysan sameyn wuxuu shalay wuxuu sameeyey ciyaartooyga hore ee Man City u ciyaari jiray ee Boyata, kaas oo dhunkaday saaxiibkiisa Liverpool u ciyaari jiray ee Marko Grujic. Yaa Grujic buu shumiyeyo ciyaarta taa oo ay shalay Bundesliga kuwa dhacay kamid ahayd. Waa laakiin dhacdada ugu weyn ee laga soo qabto waxay ahayd ciyaartooyga ninkan dhunkooday. Dabaaldegeeda qaar ciyaartooyga Dortmund waxay sameynayeen, ciyaartooyga xataa hoostiisa kama soo galin, iga istaag baa lahayay. Laakiin ninkan Africa u muuqda, yacni ninkan madow, wuxuu sameeyey ciyaartooy buu dhunkooday. Dhacdada ugu xumeed bay shalay Bundesliga ka dhacday, iyadoo ciyaartooygu kala fogaanayaan oo caabuqa coronavirus in laisku daarta la diidayo oo dabaaldega laisu imaan karin oo yacni kuwa kaydka la kala fogeeyey, ayuu ninkanu nin kala dhunkooday. Premier League marka wuxuu ka digayaa inuu sameeyo dhacdii shalay uu ninka kaa sameeyo oo kale. Ciyaartooyga Premier League waa looga digay, waxay leeyihiin waxa oo kale ha sameyn marka dib loogu soo laabto. Waxba kaaga daran, shalay iyadoo midaas ay jirto ayaa haddana mid kale oo wiil kale oo uu dhalay laacibkii hore Faransiiska legendga Lilian Thuram, isaguna la yirahdo Marcus Thuram, oo u ciyaaray Mönchengladbach, ayaa isna waxaa la arkayay isagoo shuminaya saaxiibkiisa isagana. Labadu ciyaartooyna waa laba ciyaartooy oo madow. Marka waa kaasi, maxaa ka qaban kartaa? Shalay kaligeed laba ciyaartooy ayaa nidaamka jibiyey, ilmahaynilena waa haye ka ware. Marka Africa max ma laga qaban karo yaa Africa dad dhibaatooda waa dhunkashay, wax uma arkaan iyo coronavirus wax uma arkaan. Waa dad soo gubtay oo gamaaray, marna qaday, marna quutay, marna shuban biyood la kulmay. Waa kaa Africa waa dad yaa. Kolley Premier League wuxuu leeyahay anagu waxaas ma doonayna. Ciyaartoy hadday soo laabtaan waxay kaga digi doonaan in dhaqanadii shalay Bundesliga ka dhacay ee dhunkashada in la sameeyo waa la isqaadsiin karayaa. Kolley mugta haddii la isdhunkoodo mugtahay. City waxay rajaynaysaa in Manchester ay ku garaacdo ciyaartooyga lagu magacaabo Thiago Almada. Waxaa loo arkaa mucjiso kale usoo baxaysa Argentine. Waxaa loo arkaa City u aragtaa inuu noqon karo bedelka David Silva waqtiga dheer. Haddaba Thiago Almada City baa doonaysa, waxayna doonaysaa in ku garaacdo Man United. Wiilkan ayaa taageer weyn u ah ninkii hore Manchester City u ciyaari jiray United, Carlos Tevez. City waxay doonaysaa marka in Tevez uu garab ku siiyo wiilkan sidii gacanta kusoo dhigi lahayn oo qadka dhexe ka ciyaaro, oo ah wiil cajiiba. Tomine waa laga yaabaya, waa kayo six pack maqli jiray, 12 pack baa soo baxay. Akhyaaray yaa idinka waxaas howlahaas howliina waaye, kabtaas kabtiini weeyaane. Waa kayo Tominay si aad u soo dhisay. Cunugan ayaa xilliga coronavirus guryaha lagu wada mooreysan yahay si aad u soo diyaariyay. Kan waa Manchester aad bay u jecel yihiin. Yaa six pack waa laga baxayo, 12 pack uu maraya ka war. Son ayaa dib ugu soo laabtay Ingiriiska. Waxaa la filayaa maalinta beri inuu ku laabto tababar kooxda kubadda cagta Spurs ee Isniinta. Kolley Sonaldo isagoo shahaadada military wadankii soo qaatay, 3 isbuucna soo tababaranayay, waa kaa Brunigina kusoo laabtay. Son Tottenham wuxuu ka mid yahay ciyaartooyga muhiimka ay ku dhaarato. Waxa uu ninkanu 27 jirka ah kooxdan uu ka mid yahay muddo dheer oo 2015-tii buu kusoo biiray uu kaga yimaaday Leverkusen, isagoo u dhaliitay markaas 51 gool oo Premier League ah, 101 ciyaar uu ciyaaray. Manchester United ciyaartoygooda aad baa looga baqayaa baa laleeyahay oo Premier League marka dib laysu soo laabto ciyaartooyga Manchester aad bay markaan isu heleen, iyadoo Manchester beri hore laga yaabanaaba la iska celi kari ayaa hadda Pogba iyo Bruno iyo Rashford dhammaantood bay is heli doonaan. Waxaa laga baqayaa ciyaaraha soo aada Manchester in maaraba loo waayo. Waxay wararku leeyihiin dhammaan kooxaha Premier League oo dhan waxay cabsi weyn ka qabaan sida Manchester ay isugu toostay oo aan waxba looga qaban karin. Baryahan coronavirus uu jiray ciyaartooyga Manchester dhan baa isku soo wada kacay oo isu yimaaday, iyagoo galab galab u muuqda ayaan wax laga qaban karin, iyagoo Pogbaynaya, Bruneynaya, Rashfordeynaya, Tomineynaya, Egahaaleynaya, Jemisaynaya, Maguireynaya, Degaay halkaa joogo yaa wax ka qaban kara? Marka kooxuhu Premier League cabsi bay dareemayaan baa leeyahay Manchester ku aadan. Waxay isleeyihiin arkuwaan bariha maara looma heli karo, kuwan wax lagama qaban karo. Still Hargreaves wuxuu qabaa in Coutinho hadduu ku soo laabto Premier League uu weli mustaqbalkiisa kusoo celi karo, uu ku wacdarayn karo. Waxaana ciyaartoyga lala xirinaya kooxo ay ku jiraan Chelsea iyo Manchester United baa lala xirinaya iyo Coutinho Barca ku foloobayo. Laakiin still Hargreaves wuxuu qabaa hadduu ninkan Premier League kusoo laabto in ninkan uu wacdaro ka dhigi doono. Liverpool ciyaartooygeeda Salah uu iska diiday baa leeyahay inuu ku biro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaa sidaas soo warinaya caawiyaha tababarihii hore xulka Masar ayaa soo warinaya, ninka lagu magacaabo Hani Ramsey. Wuxuu sheegay markii ay soo dhamaatay ciyaartii KFA Champions League Liverpool iyo Real Madrid, Real Madrid ay koob ku qaadaysay, 2 bil kadib Liverpool waxay la soo Real Madrid 2 bil kadib finalkaas Liverpool laga qaaday waxay la soo xiriirtay Salah, waxaana ay ka codsaday inuu kusoo biro, laakiin Salah uu diiday baa leeyahay oo si uu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Iyagoo jibiyey oo Ramos ninkan ka oysiiyey ciil uu haya Salah bay soo dalbadeen 2 bil kadib finalkaas, laakiin Salah uu diiday baa leeyahay, sida uu soo warinaya caawiyaha ninka xulka Masar hore. Oo wuxuu inoo sheegay, uu leeyahay aniga iyo tababare Cooper, wuxuu noo sheegay Salah in Madrid dalab uu ugu yimaaday oo dalab ay usoo direen. Dalabka Madrid usoo dirtay Salah mid fiican buu ahaa, balse Salah waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxda kubadda cagta Liverpool. Waa markii uu Salah iska diiday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Hakimi ayaa ka fiican Arnold, Hakimi ayaa ka fiican Arnold, ha Hakimi ayaa ka fiican. Ma aragtay shalay wuxuu dhigay? Taageerayaasha kubadda cagta shalay Bundesliga daawanayay aad bay ula yaabeen bandhiga wiilka muslimka ee Ashraf Hakimi. Waxay leeyihiin ninkan caadi ma ahan yaa qaay, Ashraf caadi ma ahan bay leeyihiin. 10 gool buuna shalay gaari u caawiyay ciyaaraha Bundesliga. Mid baa wuxuu yidhi Hakimi runtii waa super buu leeyahay oo Bellerin oo kale ah. Mid kale soo booday wuxuu yidhi marna ninkan iskuma dhigmaan buu yidhi Arnold, ninkan baa fiican. Mid kale soo booday wale Carvajal waa ku dhamaatay ninkan Madrid uu yimaada buu leeyahay oo ciyaartooy ilaa Madrid baa iskale. Xagga halkaa uu ku noqonayaa. Taageerayaasha shalay waxay baraha bulshada kusoo qorayeen ninkan Hakimi ayaa ka fiican Alexander Arnold, kadib mar ninkii shalay Hakimi Bundesliga la wada daawanayo. Haaland ogow waa weeraryahanka koox kasta u baahan tahay. Ninkan waa ninkan caadiga ahayn. Shalay hadda goolkii Bundesliga soo labashada dhaliyo, waa ninka 41 gool haysta. Haddaba ninkan sabuurada marka lagu qoro, ninkan marka la isku dardaro, la kala jaro, waxaa kuu soo baxaya oo la isku dhufto in cayaartoogan koox kasta ay u baahan tahay, koox kasto ninkan uu ku fiicnaan lahaa. Haaland ninkii helaa ciyaartooy buu helay walle. Sitee weli ma qanacsan baa laleeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona, kadib markuu Messi sheegay inaanu ku qanacsaneyn bandhiga Setien, oo uu sheegay qaabka hadda Barca u ciyaarto inaanay Champions League ku qaadi karin. Waxaan la dareemayaa weli inuu Setien qancin dhammaan ciyaartooyga kooxda Barcelona. 10 sano baa laga joogaa markii Barcelona iyana 99 dhibcood, 99 dhibcood ay ku qaaday horyaalka La Liga, waxaana markaas Barca ku guuleystay horyaalkoodii 20aad ee ciyaaraha horyaalka La Liga. Waxa uu ahaa sanadkii labaad ee tababara Pep Guardiola.
Kadib sanad ka horeeyo saddex koob kusoo guuleysteen bay sanadkaas haddana 99 dhibcood ku qaadeen horyaalka. Kooxdii Pellegrini Madrid bay tartamayeen ilaa ay maalinta ugu dambeysay. Barca xilligaas waxa uu cayaarayay ciyaartoy guush u kulula sida Puyol iyo Messi, Ibrahimovic, Henry, Iniesta iyo Xavi Hernandez. Sanadkaas Barcelona waxay ku guuleysteen La Liga iyo Supercup Spain iyo European Super Cup-ka iyo Club World Cup-kuba, iyo kii ka horey ku guuleystay Champions League. Barca ayaa sanadkaas dhalisay 98 gool 38 ciyaarood. Messi ayaa ahaa kan ugu goolasha badnaa, 34 gool dhaliyay. Rikoorkaas Barcelona waxay samaysay 2009-kii 2010-kii markii ay ku qaadeen dhibco gaaraya 99 dhibcood, laakiin rikoorka waxaa jebiyey kooxdii Villanova ee Blaugrana ee 2012-dii, iyagoo 100 dhibcood horyaal ku qaaday. Marka waxaa lagu leeyahay 10 sano ayaa laga jooga markii Barcelona ay 99 dhibcood ku qaaday horyaalka La Liga. Cayaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.